Aynu ku bilownay, xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya markab hub u sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo gaaray dekadda magaalada Muqdisho, kaas oo dowladda federaalku ay macluumaadkiisa dabooshay kana qarisay warbaahinta iyo shacabka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya ayaana si hoose inoola wadaagay xogo ku saabsan markabkani hubka ah iyo waddanka uu ka soo xamaartay. Markabkani oo aan ahayn nuuca dagaalka ayaa ka yimid dalka Turkiga, wuxuuna siday hub culus oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ay tababarkaa siisa xukuumadda Ankara. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si weyn u xadiday xogta markabkani, iyadoo aan ilaa iyo hadda la garanaynin sababta. Hase yeeshee, warar aynu soo xuuraansannay ayaa sheegaya in hubka uu sida markabkani ee lagu qalabaynayo ciidamada xoogga dalka uu yahay mid aad u culculus oo aan horay loo keenin nuuciisa gudaha dalka, taasina ay tahay sababta ay dowladda federaalku u xadiday macluumaadka markabkani ku soo xidhay dekadda magaalada Muqdisho. Ilaha aynu soo xigannay ayaana intaa ku daray in dowladda federaalku ay doonayso in hubkani ay mar qura u soo bandhigto qaab dhoolatusa si ay uga nixiso cadowgeeda. Hubka saaran markabkani waxaa la sheegay inay ugu badan yihiin madaafiicda dhulka ee masaafada dheer wax ka duqeeya, kuwaas oo leh bartilmaameed dhulka laga hago. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ka hor intaanu markabkani soo gaarin dekadda magaalada Muqdisho waxay qaaday tallaabooyin dheeraada si ay u xadido macluumaadka markabkani iyo hubka ay kala degayso ee laga soo daabulay waddanka Turkiga. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in hubkani casriga ee imika soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in uu horseed u noqon karo dib u soo laabashada awooddii ay caanka kaga ahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena uu u fududayn doono dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada. Dowladda Turkiga ayaa sannado badan kaalinta koowaad ka qaadanaysay dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo bixisa gaadiidka gaashaaman ee ugu badan ee xilligani ay isticmaalaan qaybaha kala duwan ee ciidamada waddanka, waxaana ay tababar siisay ciidanka ugu badan ee hadda u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Hubka uu sida markabkani, maadaama uu yahay mid aan horay loo keenin gudaha dalka, khibrad badanna aysan ka haysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la sheegay in dowladda Turkigu ay horay u tababartay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo layliskooda ku soo qaatay gudaha Turkiga lana baray isticmaalka hubkani soo gaaray magaalada Muqdisho. Tani waxaa la aaminsan yahay inay u fududayn doonto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gulufka ay kula jidha kooxaha argagixisada ee ku sugan qaybo ka mid ah dalka, kuwaasoo hadda uu meelo badan ka socdo dagaalka lagu ciribtirayo oo ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sidaha iyo halyeeyada shacabka ee la baxay macawisleyda. Haddaba wixii faahfaahinaya ka soo kordhaha markabkani iyo arrintiisa wararkeenna soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Somaliland ayaa u muuqatay inay dib ugu soo laabanayso fagaarayaasha caalamka, iyadoo mar kale Cabdiraxmaan Ciro laga marti qaaday waddanka Sacuudiga. Somaliland ayaa xilligani bilowday in ay soo gasho fagaarayaasha caalamiga, iyadoo xoojinaysa dadaaladeeda ay ku doonayso aqoonsi caalamiya oo ay ka hesho waddamada dunida, waxaana si weyn saacadihii u dambeeyey warbaahinta caalamku ay u qaadaadhigaysay shirkii madaxweynaha Somaliland uu kaga qayb galay waddanka Imaaraadka Carabta, kaasoo si weyn uga caraysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha soo baxaya waxay xaqiijinayaan wafdiga madaxweyne Ciro inay guul weyn ka gaareen safarkoodii Imaaraadka Carabta, iyadoo ilaa iyo xalay iyo maantay kulamo kala duwan Imaaraadka kula qaatay wuhuud caalamiya iyo shariikadaha ka shaqeeya arrimaha maalgelinta. Dhanka kale, madaxweyne Ciro ayaa lagu wadaa Khamiista ama Jimcaha inuu safar ugu baxo dalka Sacuudi Carabiya oo isna martiqaad u soo diray madaxweyne Ciro.
Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, kulamo heerkoodu sarreeyo ayaa dhex mari doona madaxweynaha Somaliland iyo madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo la filaya in Cabdiraxmaan Ciro uu Boqortooyada Sacuudiga hordhigo codsiyo ay ka mid yihiin inay aqbalaan baasaboorka Somaliland oo lagu tegi karo hadda Imaaraadka Carabta. Dhinaca kalena, wararka soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu haatan dadaal xooggan ugu jiro sidii looga qayb gelin lahaa shirka Ururka Midowda Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, kaasoo ay iskugu yimaadaan hogaamiyaasha wadamada qaaradda Afrika. Hase yeeshee doorkani uu raadinayo Cabdiraxmaan Ciro inuu ka soo qayb galo. Dadaaladani bil gudaheeda Ciro sameeyey ayaa sare u qaaday sumcadda Somaliland ee fagaarayaasha caalamka ay ku lahayd, iyadoo madaxda Hargeysa ay rajo weyn ka qabaan in tallaabooyinkani ay soo dadejiyaan aqoonsi caalamiyaha oo ay ka hesho wadamada caalamka. Madaxweynaha Somaliland oo maalin ka hor ka hadlayay shirka magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay inay rajaynayaan in dalka ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland uu noqon doono Maraykanka, iyadoo ay muddooyinkii dambena soo baxayeen warar sheegaya in xubno ku dhowdhow madaxweyne Trump ay kula talinayaan inuu madax bannaani siiyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn uga carootay qaabka loo qaabilay madaxweynaha Somaliland, waxayna dacweysay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo arrintani ay horseedi kadho khilaaf soo kala dhex gala Dubai iyo Muqdisho. Isla sidoo kale dowladda federaalku waxay dadaal xooggan ku bixinaysaa sidii ay Ciro uga baajin lahayd safarka uu ku tegayo waddanka Sacuudi Carabiya oo martiqaad u fidiyey. Siyaasiyiinta reer Somaliland ayaana hadda tallaabooyinkani si weyn ugu ammaanaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo muddo kooban jooga xafiiska, iyaga oo tilmaamaya inuu dhinaca galaangalka iyo siyaasadaba uga fiican yahay madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, kaasoo aan samaynin dadaalla noocaniyoo kale ah muddadii uu xafiiska joogay oo 7 sano ahayd. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in tallaabooyinkani hadda uu qaadayo Ciro ee uu Somaliland ku keenayo fagaarayaasha caalamiga in ay ku qasbi kadha dowladda Muqdisho in dhankeeda ay qaado tallaabooyin culculus oo ay ku difaacayso madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Si dhow ayaa loo eegayaa halka uu xaal ku dambeeyo iyo natiijada ka dhalata safarada madaxweyne Ciro ee hadalhaynta weyn imika abuuray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Asarbijaan ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo warshadaha quseeya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo dhiggiisa gaashaandhigga dalka Asarbijaan Mudane Zakir Hazanof ayaa magaalada Baku ee caasimadda waddanka Asarbijaan ku kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinacyada difaaca iyo warshadaha quseeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Asarbijaan Ilhaam Caliyef ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiiskani dhex maray wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dowladood. Heshiiskani waxa uu quseeyaa dhinaca difaaca iyo amniga labada dal iyo sidoo kale horumarinta warshadaha hubka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Dabcan sida la aaminsan yahay dowladda Turkiga ayaa soo amaamuday heshiiskani, maadaama Asarbijaan iyo Turkiga uu ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo aad u sarreeya. Dowladda Turkiga ayaa laba saaxiib oo muhiima ay u yihiin dalalka Soomaaliya iyo Asarbijaan, taasoo hadda soo abaabushay heshiiskani dhinaca difaaca iyo warshadaha ee dhex maray Baku iyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa horay dhowr waddan oo ay ku jiraan Turkiga iyo Masar ula saxiixatay heshiisyo iskaashi oo dhinaca amniga iyo difaaca, waxayna Soomaaliya xoojinaysaa xiriirka kala dhexeeya qaar ka mid a wadamada caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa sannado badan kadib laga saaray liiska waddanka ugu musuq maasuqa badan caalamka, iyadoo sanadkani soo gashay kaalinta labaad, dal kalena uu ka hormaray.
Hay-adda Transparency International oo sanad walba soo saardha warbixin ku saabsan heerka musuqmaasuqa ee dalalka caalamka ayaa shaacisay warbixinteeda sanadkii hore ee 2024. Dabcan, sida laga arkana, markii ugu horreysay sannado badan kadib, Soomaaliya ayaa ka baxday liiska koowaad ee waddanka ugu musuqa badan caalamka oo dhan. Hay-adda ayaa 180 dal ku samaysay baaritaan loo raacayay heerar laysla yaqaan oo loogu talagalay in lagu cabiro heerka musuqmaasuqa ee dalkaasi ka jira, taa oo ka dhigan in kuwooda liiska hoose kaga jira ay la micno tahay in dalalkaasi ay yihiin kuwa ugu musuqa badan. Haddaba dalalkaasi waxaa kaalimaha ugu horreeya uga jira oo ka mid ah waddankeena Soomaaliya, micnaheeduna waa inuu ka mid yahay dalalka ugu musuqa badan caalamka. Hay-adda ayaa warbixinteeda ku sheegtay in heerka musuqmaasuqa ee dalalka saxaraha ka hooseeya uu aad u dhaawacayo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Gobolka ayaana noqday kan ugu musuqmaasuqa badan caalamka, iyadoo 33 ka mida 100-ka dal ay ka hooseeyaan celceliska adduunka ee 43. Wadamada qaaradda Afrika ayaa aada ugu baahan maalgelinta isbeddelka cimilada, sida ay sheegtay hay-adda. Hase yeeshee, waxay intaa ku dartay in musuqmaasuqu uu saameynayo wax ka qabashada cimilada gobolka, maadaama ay samaynayaan xatooyo iyo lacagaha oo meelo aan loogu talagelin maraya. Dalalka saamaynta badan ay ku yeelatay isbeddelka cimilada adduunku, sida ay hay-addu sheegtay, waxaa ka mid ah Soomaaliya oo liiska kaga jidhaha 9, Equatorial Guinea, Eritrea iyo Suudaanta Koonfureed. Soomaaliya isbeddelka cimilada ayaa wiiqay dhaqaalaha beeraha ee dalka, iyadoo ay uga sii dareen dagaalada sokeeye iyo burburka ka socda waddanka. Dalalka kale ee gobolka waxaa ka mid ah Kenya oo iyadu liiska ka gashay 121, iyadoo heshay 32 dhibcood. Jabuuti ayaa noqotay dalka 127aad, 31 dhibcood. Suudaan oo dagaalo sokeeye bartamaha kaga jidha ayaa noqotay dalka 170aad oo 15 dhibcood leh. Eritrea ayaa noqotay dalka 173 oo 13 dhibcood heshay. Dalalka keena dhibcaha ka badan 100 ayaa loo arkaa in xaaladoodu ay aada u wanaagsan tahay. Sidaa darteed, dalalka Afrika ee heerkooda musuqmaasuqa uusan darnayn waxaa ka mid ah Seychelles, kaalinta 18aad ayay leedahay, 72 dhibcood. Cape Verde 35aad, 62 dhibcood. Botswana 43aad, 57 dhibcood. Mauritius 51, 56 dhibcood. Dalalka 180-ka ah ee warbixinta hay-adda lagu soo qaatay 10-ka ugu sarreeya ee heerkooda musuqmaasuqu uu yaryahay waa wadamada Yurub iyo Iskaandanefiyaanka, iyadoo dalka uusan 100% ka marnayn musuqmaasuq sida cabirka hay-adda ku xusan. Denmark oo kaalinta koowaad ku jirta sannado badan oo isxigay ayaa weli hoggaanka u haysa dalalka musuqoodu uusan darnayn, wuxuuna haystaa 90 dhibcood, waxaana soo raaca Finland oo 88 dhibcood leh iyo Singapore oo 84 dhibcood leh. Dalalka ka midka noqday liiska kuwa ugu hooseeya waxaa ku nool bulsho gaaraysa 6.8 bilyan, iyada oo 85% bulshada 8-da bilyan ee caalamka ku nool, iyagoo 85% ka noqonaya 8-da bilyan ee caalamka ku nool. Soomaaliya.